Shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa looga hadlay duulaanka uu maamulka Hargeysa kusoo qaaday deegaanada Puntland iyo hanaanka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa ku dheeraaday duulaanka lagu soo qaaday Puntland iyo caburinta iyo xarigga joogtada ee lagu hayo shacabka degmada Laascaanood. Sidoo kale waxay golahu u sheegeen guud ahaan shacab weynaha Puntland in duulaan lagu hayo dhulkooda iyo jiritaankooda, loona baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda iyo ciidamadooda u taagan difaaca dhulkooda. Sidoo kale golahu waxay caddeeyeen duulaanka lagu soo qaaday Puntland inaan laga faa'iidi doonin, islamarkaana Puntland ay soo celin doonto dhammaan deegaamada ka maqan. Wuxuuna golahu ku celceliyey dhibaatada loo geystay shacabka Laascaanood in mas-uuliyadeeda ay qaadi doonto maamulka Hargeysa. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay hanaan garsoor oo federaal ah oo abuuraya heerar maxkamada ee kala qeexaya awoodaha federaal iyo midda maamulada dalka ka jira, islamarkaana ka madax bannaan hay-adaha fulinta dalka. Waxayna wasaaradda cadaaladdu u qeybisay golaha xukuumadda qabyo qoraal ay golahu ka doodi doonaan toddobaadka dambe. Cabdalla Guure, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.